Tababarkan oo soconaya muddo bil ah ayaa hay'adda IOM u qabatay dadka kalluumaysatada ee ku nool magaalada Boosaaso oo ah magaalo ku teedsan xeeb dheer. Tirada dadkan ka faa'iidaystay tababarka ayaa dhammaan 36 ruux oo isugu jiray rag iyo dumar, waxaana loo soo gebagabeeyey iyaga oo sheegay inay ka faa'iidaysteen tababarkani. Ugu horeyntii munaasabadii lagu soo xirayay tababarkan oo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo madax kale ayaa waxaa daafuray oo ka warbixiyey tababarkan iyo qaabka uu socday barihii tababarkaasi muddada 30-ka cishaa.
Nambarka ardadan halka aan ku tababarnay oo waxay ahaayeen 36 oo rag iyo dumar isugu jira, 27 rag ah iyo 9 dumar ah. Tababarkaasoo ay si fiican uga soo faa'iidaysteen oo credit hourskiisa uu si fiican ay uga faa'iidaysteen ardadan. Tababarkan oo lagu qaatay course oo curriculumkeedii oo ahaa fish processing, uu hoos tegaya spoilageka kalluunkii horta sida loo habeynayey, sidii kalluunku markuu xumaado xumaanshaha looga hortegay, waxyaabaha laga ilaalinaya kalluunku markuu xumaado. Waxaan kaloo ay qaateen handlingka kalluunkii sidii loo qaadayey. Saad ogtihiin, kalluunku waxyaabaha fragileka uu ka mid yahay, laga ilaaliyo wax kasta oo damage gaadhsiinaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska hay'adda IOM magaalada Boosaaso, Ismaaciil Siciid Cali, oo sheegay in wax loo baahan yahay ay tahay in tababar la siiyo dadka kalluumaysatada ee ku nool magaalada Boosaaso iyo xeebaha Puntland.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh in, maxaa la yidhahdaa, intaas oo, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyiina oo aqoon-yahana halkan ay ka faa'iidaystaan fursaddii una soo dhabar adeygay, maxaa la yidhaahdaa, muddadii bisha ahayd inay wax bartaan oo heegan u ah. Sidaad la socotaaniin, IOM waxay idin bartay cilmigii wax lagu doonan lahaa. Runtii farxad aad iyo aad waxay, maxaa la yidhahdaa, weyn bay u tahay IOM 36 kalluumaysato ah oo bartay cilmigii maantay oo leh xirfaddii sida yacni heerka caalami ama dunida laga isticmaalo inay awooddeeda aynu tusno dadyowga kale ee noo imaanaya. Arrintaasu yacni waxay inoo tahay fursad qaaliya, waxayna inoo tahay yacni fursad aynu tusi karno inaynu dad wax yacni, maxaa la yidhahdaa, cilmi leh inaynu nahay.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka hadlay aqoonta ay ka barteen iyo sida ay ugu shaqaysan doonaan.
Waxaan ka bartay meeshaan habka kalluunka sida loo qalo, sida loo burseeyo, oo ay ka mid yihiin macnaha habka qalitaanka. Markaad malayga aad badda ka keento, waxaa la rabaa inaad ka ilaaliso wax alla wixii wasaqa, sida saxiimadda markaad soo saarayso, shabaagta ka saarto, inaad geesaha kala dhigto, aada isdul saarin.
Halkan waxaan ka baranay waxyaa waan ka shaqaysanaa. Horta waxaan ka mid nahay dadka ka shaqaysta kalluunka badda Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Annagoo ka xamaalan jira haddana awal waa iskaga shaqaysan jira, laakiin fikrada hadda aan ka helay iyo tababarada iyo caqliga hore umaan haysan, laakiin haddana waxaan ka baranay fikrado caqliyo sida muxuu ahaayey dhaqaalayaga aan muxuu ahaayey ugu xisaabtami karno.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ammaan ballaaran u soo jeediyey dadka tababarka qaatay iyo hay'adda bixinaysaba agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland, Yaasiin Cali Yuusuf, oo isagu ammaan dheer u jeediyey dhammaan intii kasoo qayb gashay.
Sida aan dhegaysanaynay, way ka muuqataa wanaagga iyo xirfadda ay heleen kalluumaysatadeenna. Waxaa loo baahan yahay, aad baan runtii ugu farxay in qeybo ka mida kalluumaysatada, waxaan fiirinayay cadadda haweenka oo ka soo qayb gashay oo seminaarkan ka qayb gashay, waxay ahaayeen ilaa sagaal. Inkastoo xoogaa raggu ka badan yahay, haddana waa number fiican. Anigu waxaan jeclaan lahaa inay half iyo half ahaadaan, ama nus iyo nus, ama ka badnaadaan, gabdhuhu badnaadaan, waayo waa gabdhaha kuwa.
Intaasi kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii qaatay tababarkan 30-ka cisho ah, islamarkaasina dhammaan 36 ruux, iyagoona dhammaantoodba ah shahaadadaasi ay tahay mid anfici doontaa aayatiinkooda dambe. Axmed Maxamuud Axmed, Somali Channel, Boosaaso.